Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Injineer Habtamu Itafa, wasiirka biyaha dowladda deegaanka Soomaalida, Injineer Axmed Maraad Leyli ayaa dhagax dhigay bilowga shaqada biyogelinta degmada Cayuun ee gobolka Nogob. Biyogelintan oo ay wejigeeda koobaad ku baxayso lacag ka badan 344 milyan oo bir ayaa waxaa ka faa'iideysan doona bulsho ka badan 26,000 oo qof iyo xoolo gaadhaya 38,211 neef. Mashruucani waxaa fulinaysa wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo helaysa taageero dibadeed, wuxuuna qorshuhu yahay in lagu soo afmeero muddo dhan 18 bilood. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in mashruucani ahmiyad ballaadhan ugu fadhiyo bulshadani oo baahi badan u qabtay biyaha. Madaxweynaha ayaana xusay in xukuumaddu ay mashaariico badan ka wado, qaarna ka bilaabayso gobolka Nogob.
Dhagax dhigga lama odhan karee, shaqadii in la bilaabo baa loo yimid, dhagax lama dhigayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayaan kasoo qayb galo xafladdan. Dadkani runtii dad xaalad adag ku noolaa bay ahaayeen oo aan ka warqabno. Jidkan maanta aan soo marnay la-aantii waad garanaysaan dhibaatada ay lahayd in aaggan la yimaado, in habeenno loo soo dhixi jiray meelaha qaarkood. Hadduu rabdaana la iman karaynin. Wax soo kordho oo fiican runtii lagu farxo weeye in halkan maanta aan joogno, waftiga qaarkii ay caawa Jijigeeda ku laabtaan ay u qorshaysan tahay. Waxaa kale oo iyadu wax lagu farxo ah mashaariicdan hadda bilaabatay, ama dhanka ha noqdo waxbarashada ama ha noqdaan caafimaadka ee gobolka laga bilaabay, wax weyn bay noloshii dadka ka bedeleen. Welise baahida ugu ballaaran ee gobolka Nogob waxaa la odhan karaa waa saddex: waa biyo, light iyo jidad weeye. Saddexdaas baahiyood kolba tabarta dowladdu sida ay tahay heer deegaan iyo heer dalba in la isugu tago oo wax laga qabtana runtii qorshayaal badan ayaa loo qaatay. Dhanka mashaariicda laga fuliyey isbeddelka kadib, dhanka biyahan odhan lahayn gobolka Nogob, mashruuca dhaamka weyn ee degmada Ceelweyne oo dhammaaday oo xadhigka jarkii sugaya, dhaamka magaalada Sagag oo isaguna gabagabo maraya, biyogelinta qabaleeyada Garasley, Dardheer iyo Qarjajaba oo si fiican u shaqeeya, bulshaduna ay ka faa'iidaysato, biyogelinta qabalaha Raybadda ee degmada Sagag oo gabagabo maraya. Sidoo kale waxaa meel fiican maraya dhaamka degmooyinka Xaraarey, qabalaha Dariixa iyo degmada Cayuun, qabalaha Darida oo mashruuca LRB lagu samaynayo. Waxaa sidoo kale qandaraaskoodu dejisan yihiin magaalada Dhuxun, mashruuca dhaamka LRB ay samaynayso, iyo 88 hectaar oo irrigation ama waraabka ah oo xafiiska LRB isaguna uu qabanayo. Xagga laydhka 24-ka saaca, gobolka Nogob afar degmo, xarunta Ceelweyne waa gebagebo, Garbo waa la bilaabay. Goobaha la darsay ee dhowaan la bilaabaya waxaa ka mid a Sagag iyo Cayuun. Dhanka isgaadhsiinta, isbeddelkii kadib degmooyinka tayada ama 4G laga dhigay Garbo iyo Ceelweyne. Qabaleeyada waaweyn ee iyagana laga dhisay antenooyinka waxaa ka mid a Barmiil, Qarjajabo, Malayko iyo Garasley. Dhanka laamiyada, gobolkani gobollada kuwa ugu roon ayuu ku jiraa. 300 oo kilomitir in ka badan oo kilomitr ayaa ka socda. Waa gobolka keliya ee 300 oo kilomitr ay ka socoto, waa gobolka Nogob. Waxaa kale oo degmooyinka Cayuun iyo Yoxoob bisha soo socota haddii la yidhaha la siin doonaa lacag kaash ah oo wax lagaga qabanayo saboolnimada iyo abaaraha jiilaalka oo u dhiganta 43 milyan oo degmada Cayuun ah la siin doono, iyo 51 iyo 52 milyan oo iyaduna la siin doono degmada Yoxoob. Waxaa kaloo degmada Cayuun ay ka mid tahay 15 degmo oo raashinkii la joojiyey WFP ay usii socon doonto, oo iyadana taasay ka mid tahay. Marka waxaan odhan karaa runtii dadaallo badan oo baahiyaha ka jira xaggan ee shacabku ay baahan yihiin in wax laga qabtaa waa la wadaa.
እንደምናውቀው ባለፉት ዓመታት መንግስት በተለይ ከለውጡ ወዲህ የፌዴራል መንግስት
Sidaan wada ogsoonnahay, sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan isbeddelkii kadib, dowladda federaalka iyo tan deegaankuba waxay dadaal ballaadhan ka geysanayeen sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha shacabka. Waxaa xusid mudan 7 ama 6 sanno ka hor su'aalaha taagnaa ee shacabku ay qabeen waxaa ka mid ah in si cadaalada oo siman loo wada gaadhsiiyo adeegyada aas-aasiga ah.
Waxaana ugu horreeyey adeega biyaha, waxaana laga shaqeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay in sidii adeegyada biyaha oo heer dal, deegaanada, gobollada iyo degmooyinka lagu kala duwanaa dhanka helitaanka biyaha loo dheelitiri lahaa. Maantana mashruucan biyaha ee degmada Cayuun ee shaqadiisa la bilaabayo waxa uu qayb ka yahay dadaaladaasi socda, wuxuuna mashruucani ka mid yahay mashaariicda lagu fulinayo mashruuca CR WASH oo lagana hirgeliyo degmooyinka fogfog ee oomanaha ah ee ay ka mid tahay degmadani Cayuun.
Bulshada degmada Cayuun ayay baahidooda koowaad ahayd biyo, islamarkaasina u aroori jiray toga Taakhato oo in ka badan 40 kilomitir u jira degmada, marka laga tago laas lagu magacaabo Ceel Cayuun oo wakhtiyada qaar biyo laga helo. Bulshada Cayuun ayaana aada u soo dhoweeyey mashruucani, maadaama uu ka dabooli doono mid ka mid ah baahiyahooda ugu waaweyn.